Dadweynaha sharafta halkan isugu yimiday, waxaa aan joognaa ballaygii Carragaranuug oo baaba'ayoonan dhowr sannadood ama ilaa 10 sannadood aan laga cabbin. Sidaa darteed waxaan keennay cagaf lacagay noo soo direen dadka dibaddu oo ilaa 5,000 oo dhowdhow aan intii ku qodaynaa ku dhooba qaadaynaa. Hadday Boorama maamulkeeda tahay iyo hadday hay-adaha maxalligaa tahay, kuwa haddii kale hadday tahay, waxaan ka codsanaynaa in nalaga caawiyo oo naloo qodo ballaygaasi. Annagu intii aan abaar baa dadka heshay, wakhti kulul baa lagu jiraa, weli roob lama hayo. Sidaa darteed waxaa in laga roorayaana oo dhoobadaa yar laga qaadaa ay uga baahan tahay waxa weeyaan roobka inoo soo socda insha Allah inoo diiyo. Waxaan ka codsanaynaa dadweynuhuna inuu wixii itaalkiisaa soo raadceeyuu keeno, dawlad hoose iyo tusaraba in haddii la dhahdo ay iyaguna wixii ay nagu caawin karayaan nagu caawiyaan, haddii la dhahdo hay-adaha, haddii la dhahdo waddanka jooga iyo kuwa dibadaha joogaaba ay wax alla waxay soo tari karayaan nagu soo taraan, nagu caawiyaan. Ballaygaa loo qodo ummadda dhulkaa ku dhaqan. Waa ballaygii ay ku noolaayeen, riig male, haddii la dhahdo barkad kale male, ballaygaasaa wuu ceel ahaa, ballaygina wuu ka baaba'ay. Waxaan codsanaynaa si dheer iyo si gaaban iyo si dadban iyo si aan toosaba u codsanaynaa ballaygaa in nalaga caawiyo, naloo qodo, naloo qodo baan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaalaa. Maayarkii haddii la dhahdo degmada Booramana waa nala taagan yahay, isaguna wixii itaalkiisa wuu ballanqaaday, wuuna qodi doonaa, wixii ku qaylin karana wuu ku qaylin insha Allahu. Sidaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ama sidaa suldaanku yidhi, dhulka dee in dhow iyo in dhow roob kama di'in, roobkana Ilaahay baa hayoon dee ka sugayna. Dadku maanta gurmad ku alla iyaan horta u baahan oo kaabaa noogu weyn. Waxaan kale waa bila'aadanoo dee haddii Ilaahay wax nooga keenana waan arkayna. Ta u horraysaa waa inuu Ilaahay baan dee ka sugaynaa roobka. Dadka ta kale waxaan doonaynaa caalamka ninkii dee danaynaye Ilaahay dee ugu dhowaanayaay. Dadka meesha yaallaay waa dadka maanta Ilaahay au sheegay. Dadku waa wada dad Ilaahay, haddana inbaa Ilaahay gaar u sii sheegtay. Waa intii weeyaan dadka meesha ku nool, waayo muur male, awr male, biyaha Booramaa laga iibiyaa, caagadda yare aanan neef deeqayn yaa weli waxaanan weli arag baa lanaga siiyaa, ceelashuna nooma dhowa. Waxaan leenahay aar caalamka dadka Ilaahayow, aar dadka Ilaahay aar noo diree, aar noo gurmada oo dadkaa masaakiintaa ee xoolihiina ka jilicsanayna neef laga iibsanay aa loo gurmadaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda haysata darteed ba u socdaan. Waanan aragnaa waxa intaa abaaraha horta dhulka ka dhacay, abaaro aad u badan baa ka dhacay. Weli wax roob la yidhaahna nooma tiid. Dadkuna muur male, Booramay ka cabbaan oo aad ba u dhibaataysan yihiin. Abaar weyn baa ku dhacday. Marka dad iyo dunyo waa la dhibaataysan yahay. Waxaan leenahay oon maayirka ka rajaynaynaa, dawladda ka rajaynaynaa in ay nooga gurmato, hay-adda ka rajaynaynaa inay nooga gurmato oo hay-adaha noogu qayliyaan. Intan yaraan ku qodno waa intii reer jaalidahu noo soo direen. Horta way ku mahadsan yihiin 100%, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanan ka rajaynayaa inay noo soo biiriyaan weliba intaa. Waxba way nooga gaari weyday ballaygii, haafna maaha. Waxaan ka rajaynaynaa inay walaalahayaga dibaddu ay noo soo biiriyaan oo ay ballaygaa si fiican noogu soo qodaan iyaan ka rajaynaynaa. Dawladda inay iyaduna wixii taageeradeeda ay gacan naga siiso. Dadkii xoolaan ka ururinaynaa baan nidhi, xoolihii way ruqdeenba, neef laga jiidoon gegadii ka geyno waan ka weyn. 20 20 dollar han ka gurnaa nidhi, 20 20 dollarna waxaan waxba kama qabanayso. Waa dee dhaam ballay laguma sheego, waa dhaam. Kaasaan dhowr iyo toban sano cabbaynay. Gaciid buu miismay oo gebigiisii fooda tegey.
Ilaahay wax khayr qabuu noo keenay, si fiican bilaa xasada u qodaya. Dee dhibaatadaa weyn baa taalle, hala naga caawiyo walaalahayow. Assalaamu calaykum waraxmat.
Baahiyaha bini aadamka dabooli kara, baahiyaheenna Allaha daboolo. Waxa ugu horreysa oon Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa waa inuu madar khayr qaba inoo keeno. Taasna waxay nala qabo dalkoo dhan ayaa roobdoon laga tukaday, taa Allah inoo aqbalo.
Aamiin.
Ta kale ee annaga nagala gudboon kaloo kale ahaan, hadda annagoo kalfadhigaygii caadigii kusii kala dareerayna ayay baahidayna dul timiday. Waxaanu isu soo xilqaamnay annaga iyo maayirku si aanu baahida indhahayaga u soo saarno, annagoo markii koowaad ee nimaadna halkani aynay ahayn aniyo maayirku oon marar horena nimidnay. Waxaase nala gudboon nolosha waxyaabaha aasaasiga ah, biyuhu waa halbowlaha nolosha weyaan. Deegaankanna sida iyaguba hore u soo sheegeen waxaa haysata biyola'aan aad u ba'an. Waxaan insha Allahu tacaala meel weyn ku calaamadaysanaynaa oon qorshaha iyaga ku darsanaynaa insha Allahu tacaala inaan ballaygan si muuqata uga qayb gali doonno insha Allahu tacaala, isagoo hadalka intiisa badanna maayarkii goobjoog ka ah oo ay tahay waxyaabihii naloo igmaday waxyaabaha ugu muhiimsan waa aasaasiyaadkii nolosha weeyaan. Marka waxaan leenahay aynu Ilaahayna subxaana wa tacaala u wada toobadkeenno, aynu Ilaahay baa baahideena dabooli kara Ilaahay isku xidhno. Annaguna waxyaabihii aad noo igmateen aad noo doorateen ayay waxyaabaha ugu mudan tani tahay. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa qayb lixaadna insha Allahu tacaala. Waana wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum.
Intii ka qayb qaadatay hawshan oo dadka qurba jooga ama diasporaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaad buuxiseen kaalintiinni baad qayb ka mid ah buuxiseen, welina gacanta laydinka baahan yahay, waan idinka sugayaa, waayo baahida halkan taalla ayaa ka weyn. Waxa aynu hadda carab ku dhufanay annaguna ka dowlad hoose ahaan wixii aanu ka qaban karna ku dari karno aanu ku daraynaa waa baahi muuqata. Horena waa u ogaa dhaqaalahan inaanu marnaba ku fillayn, waan isla ogeyn. Aniga barsaabku waa arrintan waan ka hadalnay, iyo hay'adii baan u bandhignay. Waxaan rajaynaya jawaab degdegaan isla markaa anigu afkii golaha iyo kii gobolkaba ku hadlaya. Maalin horeanu barsaabka ku wada hadalnay, WFP da iyo cid kastoo khusaysa waanu kala hadalnay hawsha. Annaguna waxaanu ku dari karnaa inaan ku darno. Dowladdu maanta waxay u helan tahay baahida bulshada inay ka jawaabto. Waxa weeye waa baahi muuqato, ma qarsoomaysa runtii. Halkana waa meesha ugu deegaan badan dad ahaan marka la yidhaahdo, waayo waa goob doorashooyinka ugu dad badan halkan Carragaluug. Dad badan baa isugu yimaada, deegaamo badan oo beeraley ah ayaa yimaada, yaa hoos timaada halkan. Bableeshika ku nool annagoo eegayna iyo tirada baaxadda intaa leh oo qiimaynayna baahida bulshada ka timid, waxaanu ballan qaadaynaa wixii qaadhaan xaggayga ah inaan sida ugu dhaqso badan aan ku darayno beriba haddii la yidhaahdo aanu diyaar garoobayno. Arrintaasna waa arrin baahideedu muuqato, waana waxaad naga sugaysay iyo in ka badan. Iminkana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin wixii hore soo bixiseen, Ilaahay dartii baad u bixiseen, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Iminkana baahidu way muuqataa, halkan iyo meelo kaleba waa looga baahan yahay. Gacantiinni dib u celiya oo waa laydinka fadhiya wax dambe inaad soo dirtaan. Baahidan meesha taalaba way jirtaa. Wixii aynu iminkana waxayna dabooli karaynba baahida maanta halkani taalla. Inta maalmood cagabta shaqaynaysa iyo inta la qabtay waynu garanayna. Ballaygana waa la garanayaa markii la qoday baaxadda uu lahaa iyo dherer ahaan inta uu leekaa. Maantana sagxadduu taagan yahay. Khayr Allah siiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, tale iyo tusaale iyo taageeraba ka geysatay. Waa wax xasanaadka ugu jira oo miisaankiisa loogu darayo xasanaadka. Dowladduna kolley waa ogtahay ilaa heer barasaab waanu nimi, arrinta waa lanoo bandhigay, dacwadeeda waan gudbinay, baahida waa lagu darsaday. Degmada Booramana waa meelaha kow ka ahaa inaan wax ka qaban, waana diyaar baana waanu nahay. Laba fariimood umaan gudbinaya, waxaan leeyahay dadka qurba joogga ah iyo gudahaba, wixii xataa ganacsatada gudaha joogtaan sheegaya, ganacsatada gudaha joogta maanta haddii ay isbixiyaan laba qofka 20 saacadood bixiya, waa wax miisaankiisa xasanaad ugu daraya inuu ugu biiray. Ganacsatada gudaha laftigeeda waxaan leeyahay ballaygaas waa ballaygii ugu weynaa intaa degmada Boorama. Waxaan leeyahay ka qayb qaata. Dowladdii dergiga dhacday baa ballaygaa qoday. Qiimaha uu lahaa iyo bulshadu siday ugu Waxyaaba badan, baahiyaad badan uga soo kabatay waa la ogaa. Inayna bulshadu baahidii dareemin ayaanu doonaa haddii la yidhaahdo. Dowladdana waxaan idinka ballan qaadayaa, dowladda hoose iska daayey, central government inuu diyaar u yahay wax kastoo baahida bulshada ka turjumaya inay wax ka qabtaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Fariintiina meel fog baanu gaadhsiin. Dadka miidiyaha naga daawanaya waxaanu leenahay gudo iyo dibadba ha laga qayb qaato haddii la Ilaahay dartii. Dhaqaadhaankaana cidda lagala xidhiidhaya waa odayada oo uu hogaaminayo Suldaan Xasan Xadi Baade. Waxaan ku soo xidhayaa hadalka, diyaarna waa u nahay, horena waa idinku ballan qaadnay. Waxaanu nidhi waxaad haystaan ku bilaaba. Intaasi halka ay gaadho waanu ogeyn inaanay dhammaystiri karin, laakiin inaan anaguna hadda halkay soo gaadhay inaan kasii bilowno waa waajibna saaran, mas-uuliyaddeedana waanu qaadayna haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin.